Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan hadaad ugu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay bartaan YouTube-ka ku leenahay. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago wixii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay meesha uga baxeen, yaa la dagaalamay ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo. Dadka waa la marar habaabiyey, gurbaano iyo dhaantooyin baa la tuntay. Waxaan rabaa wax si degan iyo daawo, muuqaalkaana meel fog gaarsii, meel fog gaarsii. Waxaan ka hadlaya waa xog dhamaystiran, qofna ugu darnaan mayo, qofna ku jeclaan mayo. Xogtaan meel fog hala gaarsiiyo, billahi calaykum. Like-tii share-ta ka baqaylina. Intaa kadib, magaalada Raaskambooni oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee kala ah Ilaalo Qaran, guutada Haramcad iyo guutada Gorgor iyo guutada liya Waran ee nabad sugidda ee xoogga ciidamada qalabka sido ayaa halkaa ku sugnaa. Maxaa dhacay marka? Baryahan waataad ogeedeen inay wiilal isu soo dhiibayeen. Yaa halkaa loogu tegey? Halkaa waxaa loogu tegay ciidamadii hore ee Axmed Madoobe ee Raaskamboni ee argagixisada xiriirkala lahaa ee la shaqaysan jiray, oo guddoomiyaha horjoogaha u ahaa taliya Farax liliya, guddoomiye Farax oo beesha u dhashay Ogaadeen Cabdalla. Ninkii dowladdii buu heshiis la galay, suu noo sheegay dowladda ciidanka meesha waa geysa. Kabacdi maleysiyaadkii Axmed Madoobe ee Liyu Booliskii iyo Arbaaba Taraagii iyo argagixisadii kale ee dhibaatadu haysatay baa soo goostay oo soo fakaday, ciidamada dowladda u yimaadeen. Waa qorshe sad abhoo diyaarsaneed bay ahayd. Waxawaya warkan ku daalay shalay markii xabadda subaxnimadii 5ta subaxnimo lagu soo bilaabo weerarka, yaa soo qaaday? Weerarka ugu horreeyey waxaa soo qaaday maleysiyaad Axmed Madoobe uu leeyahay oo doomo lagu keenay, uu hogaaminayey nin lagu magacaabay Yaxbul Mahad Yaxbul oo taliyihiisa madaxtooyada ahaa oo bartaa ku dhintay, iyo ninkii kale ee kaabiskuwatar Axmed Madoobe ahaa, Nuur Dheere, ee asna halkaa ku dhintay ayaa hogaaminayay. Dabadaa looga dhacay. Dabada markii looga dhacay waxaa soo galay guutada Abu Zubayr, guutada la yidhaahdo ee argagixisada Al-Shabaab ee weerarada gaadmada geysatay ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ee isqarxiso ee khimaasiga ah ayaa soo gashay. Waa Abu Zubayr guutada la yidhahdo. Noo baneey ay dhahday, telefoona lagu wada hadlay, waa la baneeyey, ayagaa soo galay. Gaariga u horreeyo qaraxay ku dhufteen, waa gaariga gaashii hadda yaalla wey. Gaariga u horreeyey qaraxa bay ku dhufteen. Ciidamada dowladda federaalka way la dirireen, way la dirireen, waa jebiyeen, waa jebiyeen, waa jebiyeen, waa jebiyeen. Gaariga ayaa qarxiyey. Kabacdi markii abbaara 4tii ay marayso baa maleysiyaadkii halkaa deganaa ee awal Jubbaland ba kasoo gosano ciidankan soo galna dhahayay oo qaarna meesha jooga, kuwa kale haddana ciidanka dhabarka xabad ka saaray. Ciidanku khasaaradooduna waa yarayd, dhaawaca khasaarana waa yaraa, dhimashada khasaaradana waa yarayd. Kabacdi marka taliyaashu isla markiiba halowhalowday watana kuwada hadleen, dib u gurasho, xeelo dagaal, urur kastaba ha soo baxo, bartilmaameed aynu wada garanaynaa aan iskugu tegaynaa baa lagu yidhi. Ciidankuna hadda waxay joogaan meel u dhaxayso ee Kenya iyo Etoobiya, xaduud beenaadka Kenya iyo Etoobiya joogaan. Seebay marka Al-Shabaab dagaalka uga qayb qaateen, walaalayaal? Horta Axmed Madoobe waa guddoomiye hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab waay. Number 2, Axmed Madoobe wuxuu taageero buuxda ka haystaa dowladda Imaaraadka. Al-Shabaabna hadda waxay ku shaqaysaa lacag waa fadlan ku shubo waay. Al-Shabaab markuu 15-ka beri Axmed Madoobe qabsanayay, bayca u socotay, mucaahadaa u socotay. Axmed Madoobe waxaa wakiil ka ahaa Al-Shabaab, haatuu dalab u gudbisday inay gacan ka siiyaan oo ay difaacaan, oo ugu dambeyn haddii laga adkaadana ay magangelyo siiyaan ayuu ka dalbaday. Kuma aaminanay dheheen Al-Shabaab, halkaasi wax ka maqlaan. Kabacdi Axmed Madoobe wuxuu soo dhex maray gudoomiye ku-xigeenkii ururkii WSLF la oran jiray ee burburay ee Ibraahim Dheere isdhiibay, Casoowe, ee marka dambena imaamka ka ahaa masaajid ku yaalla Denmark, ayaa Axmed Madoobe wakiisho wada hadalka la galay nimankan ururka Al-Shabaab. Halka Al-Shabaabna waxaa matalaya Mahad Karate, nin Sheekh Cabdi la yihahdo Gaaljecela, ninka la yidhaahdo Axmed Carab oo asaguna reer Cabdulle ah, Filow oo asaguna Mareexaan ah. Raggaasaa Al-Shabaab matalayey, halka Axmed Madoobena Casoowe matalayey, xiriiryahana uu ahaa Jamaal ninka la yihahdo Cusmaan ee dalka Ingiriiska degan ee wariyaha Channel 4 ah.
Adigu waa la gorgortamay, waa la gorgortamay. Seebaad noo caawin kartaan baa Axmed ma aaminayna, adaan ku aaminayna, beecadaan adaan kula gelaynaa, maadaama aad naftaada ururkii Altixaada ka tirsanaan jirtay, argagixisadana qaybteeda aad ahayd, islaamiyiintana aad ka tirsaneed, adaa casoo ku aaminayna. Axmed lama aamini kara dhehen. Okay, see operationkan uga qayb qaadan kartaan? Annagu amuur waa mejaana, lacag baan rabnaa bay dhehen. Lacag baan u baahannahay. Waa meeqo lacag? Nimanka hore marka hore waxay qabsadeen 15 malyan ay qabsadeen. Waa la gorgortamay, waa lala dalacnaasilay. Adigu Casoowe saraakiishii sirdoonka Imaaraadka ayuu ku laabtay. Waxay ku dhaheen 10 milyan lacaga ha qaataan, operationkan hanoo fuliyaan. 10-ka milyan lacagta ayay qaateen. Ciidanka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah 15-ka beriyaa la diyaarinayay. Waxaa la yidhahdaa guutada Abu Zubayr baa la yidhahdaa, waana inqamaasi. Marka hore inqamaasi bay kusoo gashaa, baabuur qarax ah ayay kusoo galaan. Saasaa la isku afgarto. Garabka Axmed la siiyey taas bay ahayd meesha. Marka wiilasha yararka Liyu Booliska ee hilaantaynayo, mar ay dalkii meesha markii ay ciidanka ka baxeen, kuwaana ay yidhaahdeen nimanku waa baxeen, waa jabeen, annagaa meesha qabsanay, imaada, baadooman iyo baabuur iyo wixii lagu soo gelin kara lagu soo geliyey. Sidii bayna kusoo galeen. In arrintaasi xaqiiqta waxaa ku caddaynayso, Axmed Madoobe hadduu Al-Shabaab la dirisay, Al-Shabaab soo usoo dhex maray ilan Buulax Aaji iyo meesha la Kaambooni inta udhexaysa waa la yaqaanaa. Kaambooni iyo Kismaayo 280 kilomitr wey. Intaasi wuxuu usoo dhex maray waxay ahayd, cafwan, in Al-Shabaab xiriir ula leeyahay. Haddaba marka arrinta saasay u dhacday. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeedna khasaaradooduna waa yar tahay. Hubka dhigis cid ku samaysaan jirin, Kenyaan ku samayn, waxaan ku samayn oo kale kuwan wax saraakiil oo isdhiiba ma leh. Waxa isdhiibad arkaysaan waa wiilashii hore u joogay ee maleesiyaadkii Axmed Madoobe ahaa. Intaasa horta xogta rasmiga ahee dhacday intaas wey. Saaka waxaan arkaya iyagoo taliya Ciraaq baa soo dhiibay, taliya waxaas wax macnaa ay keenaysa male, waa been iyo mujaamalaad. Arrinta dhabta ee meesha taallo waxay ahayd dagaal ay iska kaashadeen Imaaraadka u dhaqaale ku bixiyey, Al-Shabaab oo dagaalka qayb lixaadla ka qaato dagaalka soo galay, maleesiyaadkii hore meesha u joogay oo iyaguna cadifad qabiil ciidanka dowladda dhabarka xabadda ka saaray, dabadeedna la laayo, ciidanka dib intuu ugu jeestay laayay, xasuuqay, waddadana ka gudbay. Wax baabuur ciidanka xoogga dalka leeyahi oo la qabsadaan jirin, wax qori oo ciidanka xoogga dalka leeyahi oo la qabsaday oo ciidanka Xamar laga keenaan jirin. Intaa la socda, wixii warar kasoo kordha waa la socodsiin doonaa. Intaas waxaan rabaa sidoo kale dadka goboladan Jubbooyinka degan. Ilaahay wuxuu leeyahay qoomaan ayaga isdullayn Ilaahay ma dullayn. 13 sano, 13 sano ayaa dalkiini la haystaa, magaaladiini la haystaa, dhulkiini la haystaa, madaxiini la haystaa, magaciini la haystaa, mansabkiini la haystaa. Waa beelaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa ee Jubbaland degana, Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif iyo cid walba leh. Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo beelaha shanaad yaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhahayey, dhaqan xumo ka weyn ma jirto in odayaashiini iyo saldanadiini iyo salaadiintiini Xamar ay maxbuus ku yihiin, ay ku yihiin laaji, ay Xamar xoryaha qaxootiga ku jiraan, adinkuna aad daawanaysaan. Dhalinyaro, waxaa laydinkaga baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno. Liyu Booliskan iyo arbaaba taragan iyo argagixisadan iskaashatay, ayadoonan dhiigga aanan bixin oo aanan dhiman oo aanan nafta horin, dalka ma xoroobayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, reer Kismaayaan la hadlayaa maanta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, guddoomiyihii gobolka Nugaal Cumar Maxamed Faraweyne oo Faroole adeer u yahay oo nin reer Puntland ah ayaa Kismaayo guddoomiye ka ah. Axmed Madoobe Qaran Jaqood ka yimid baa guddoomiye madaxweyne sheeganaya. Saraakiisha waa Liyu Boolis, dhaantaa linku dultubanaya, waana daawanaysaan. Bilaahi calaykum, fadhiga ka kaco, dagaalka gala. Intaasaan adinkuna idin leeyahay. Arrintu waxay noqonaysaa beelaha degaanka degan inay isxilqaamaan, geedooda gataan, arigooda gataan, dagaal la galo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.